Raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, halkaad nagala socotaana warbaahinta FM Fitin Media oo aan caawa waxaa noo suurtagalay inaan khadka telefoon kula xidhiidhno xildhibaan ahna Doctor Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi. Mudane Sakariye, marka hore soo dhawow. Marka xigta, bal xaaladda guud magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka socda, dadkii shacabka waa la barakicinayaa, dhulkii danta guudna waa laga rarayaa. Sidee u aragtaa maadaama tahay xildhibaan federaal ahna siyaasi waddankan?
Waa mahadsan tahay. Muxuu ahaa, waxa weeye waxaad og tahay makuu sheegaa weye, dadka Soomaaliyeed waxay ka warqabaan weeye oo muddo socday sidii Madaxweyne Xasan xukunka usoo fuulay, arrin socotay weeye. Hadda anigu hadda wax kaloo aan ku cabiro garan maayo. Dhulkii la qaaday, dadkii baa haray in la gato. Wax kaloo hadda anigu aan ku cabiri karaa ma jirto, laakiin waxaan waa la talinayaa dadka gadanaya dhulkaas oo u malaynaya inay yeelan doonaan dowlad rasmi oo Soomaalida markii la helo. Dhulka danta guuda lama gadi karo, dan guud keliya lagu bixin karaa, lacagna lagama bixin karo, waayo jiilasha kumanaanka sanoo soo socda wax wixii dhasha iyo waxa dhalan doona iyo waxa dhalan doona iyo waxa dhalan doona oo dhan baa wax ku leh, iyo kuwa hadda joogaba. Marka nidaamka caalamiga marka la raaco, dan guud macnaheedu waxa weeye qof walba in buu ku leeyahay. Kaba soo qaad 100 mitir oo square ah, 100, 100, 100 lagu dhuftay 100 oo dan guuda. Wiilkaa dhashay iyo gabadhaa dhashay iyo kaan dhalo iyo qof kastoo Soomaaliya dhalo iyo kay sii dhalaan iyo kay sii dhalaan iyo kay sii cad bay ku leeyihiin meeshaas. Marka qof ku tagrifali karaa ma jiro.
Mudane.
Dadka xukunka haya ama xukuumadda la yidhaahdo ama ha noqoto barlamaan, awoodoodu kuma jirto inay waxa dadku leeyihiin gataan. Awoodoodu waa amniga dalka, waa dhaqaalaha dalka horumarintiisa, waa caafimaadka, waa waxbarashada, waa ka difaacidda ajnabiga, waa haddaa la kuran yahay dembiyada dalka laga galo ama ay dadka dhexdoodu galaan, ka qabashada kuwa dembiilayaasha, waa daroogistaasha waxa weye. Laakiin dal baan gadanaya oo dhul baan gadanaya oo dad baan barakicinaya oo bad baan gadanaya oo waxaas kuma jirto adduunka. Dadka Soomaaliyeed baa iskale, ayagaana rabaa stop inay yidhaahda shaqa kuma leedin, daaye horta shaqadiina qabsada. Waddo yar baad kooban tihiin, shaqaalaad tihiin, waddaa u shaqaysaan, waxay ka bacdi waad dhacaysaan, waqtigiina waa dhammaanaya, kuwo kale idin bedelaya. Waxaan shaqadeeni maaha, shaqo kala gal.
Mudane, yaa dhahaya marka, yaa dhahaya shaqadiina qabsada maadaama
Waxaa dhahaya aniga iyo adiga iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Wixii cidda intaa garanaysa oo dhan baa dhahaya. Shacabkaan iska hoganaya sidii muxuu ahaa lo irmaanoo la maalayo maaha inuu hogto.
Laakiin mudane, dadkii waxaa loo adeegsanayaa.
Bulshaa jira, ururo bulshaa jira, culumaa jirta, aqoon-yahan baa jira, siyaasiyiin baa jira, mucaarad baa jira, shacab weynaa jira, dhallinyaraa jirta, rag iyo dumarba. Waxaasoo halkee aadeen waxaasoo dhan? Mee dhulka iyagaa iskale, dalka iyagaa leh, dowladda la sheegaya waa iyaga, waa shaqaale, iyagaa loo shaqeeya. Wax xukuumaddu waa shaqaale.
Laakiin mudane, mudane, laakiin Waxaa loo adeegsanayaa dadkii shacabka ahaa ciidan oo ciidamadii caruur wiilashooda ahaa.
Xildhibaanadu waa iyagay ku hadlayaan. Ciidanku wuxuu ka mid yahay ilaaliyayaasha danaha dalka, dadka Soomaaliyeed iyo dalka. Ayaga laftigooda waxaa laga rabaa inay dadka la saftaan oo dadku waxay gar ku leeyihiin. Ciidanku shaqadiisu waxa weeye laba shaqo ba leeyahay gebigiisuba: mid ka waardeeyeeya dalka ajnabiga inuu kusoo duulo xuduudihiisa ilaaliya, iyo mid gudaha wixii sharci dhaaf ah ama dembi wax samaynaya ka qabta ummadda, laga soo bilaabo taraafikada jidka taagan oo haddii si xun jidka ugu socdo ama uu gooyo meelaan mamnuuca lagu dhammeeyo mujrimka wax dilaya, daroogistaha, tuugga, ama xukuumadda ha ku jiro ama yuu ku jirin. Intaa weeye. Intaasna waxaa loo sameeyaa oo ciidanku u shaqeeya waa dadweynaha, ma ahan qof qof ma aha.
Waa gartay. Marka mudane, sidee sidee hadda
Isagoo qof 9 bilood ku dhashay buu yimid, isagoo qofoo 9 bilood ku dhashana wuu baxayaa. Inta uu maamulka hayana waa maamule, waa shaqaale, dadku u shaqeeya, annagu noo shaqeeya, shacbigu u shaqeeya. Intaa ma la garan waayo.
Laakiin mudane, wax badan bay arrintani socotay. Hadda meelihii ugu dambeeya la marayaa, suuqi weynaa Siinaay, warshadii birta, dhul badan baa lala wareegay, ganacsata la wareegtay. Mustaqbalka maxay ku dambayn doonaan dhulkaasi?
Horta ganacsatadaas waxaan u sheegayaa lacagtooda iyo iska khasaarin. Yeelan maayaan, meelay ku taalla inay dhulkaa yeeshaan ma jirto.
Dowlad saxaxe markay timaado oo dadka u shaqaynaysa ee aan ka shaqaysanayn sida hadda tan jirtoo kale, ila waxaynu soo marray iyo waxa hadda jiro oo dhan maca gobollada ku dar, dadkay ka shaqaystaane uma shaqeeyaan dadka, soo ma garan?
Waa gartay.
Dadkii loo shaqayn lahaa oo hadda laga shaqaysanayaana hurda oo aan garanaynin awooddoodu intay leeg tahay. Fiiri, 3 maalmood haddii jidkaas dadku inta fadhiistaan yidhahdaan wararda naga taga, wallahi billahi tala waa cararaya. Waayo waxay og yihiin inay dambiilayaal yihiin, waxay og yihiin waxooda inay xadeen. Waxay see way adiga niyo intii aad kulligiin kulligaan intaanu gaajo u dhiman lahayn iyo silic sida Qaza hadda waxa ka socdoo kale ama layna qabsan lahaa, waxaa ka fiican in inta jidkaa la fadhiisto iyadoo aan waxba la burburinayn, iyadoo aan waxba la tuurayn, iyadoo aan cid la caayayn, wararda naga tagay in la yidhaahdo.
Mudane, marka ma waxaa ku talinaysaa in jidadka la gooyo? Jidadka in la gooyo miyaa ku talinaysaa, mudane? Marka in ay dadku bannaan baxaan oo jidadka gooyaan miyaa ku talinaysaa?
Jidadka waa xirayaan, waxay u xirayaan inay dukaan furtaanba maaha, yidhahdaan ilaa waa dhacan yihiin oo waa la dilahayaa oo waa gaajaysan yihiin oo waa la boobahayaa oo waa la barakicinaya. Waxa weeye adduunka oo dhan waxaa dadku markay maamulku xumaado oo kharrimo, yani intaasoo dictator baa adduunka soo marta aan la tirin karin oo dowladaha. Isbeddelku wuxuu ku yimaadaa shacbiga dhaqdhaqaaqiisa oo aan ahayn dagaal iyo wax kharribida iyo wax boobide ah, kacdoon rasmi ah oo nabadeed oo xuquuq raadin ah, dadka xuquuqdooda ay raadsanayaan. Waxbaana kuu sheegaya, 91-kii dalka waxaa lagu dumiyey kacdoon khariban oo qabyaaladaysan oo ajnabisan oo haddaa la ku run yahay dowlad, haddaa la ku run yahay noo ah cadow, oo midda hadda dariskeenna ay ka mid tahay, kuwa dariskeenna ay ka mid yihiin, ay wadaan jabhado ka soo duulay halkaa. Dadkii baa la kiciyey, qabiil qabiil baa loo kiciyey. Waxaan kuu sheegayaa qaanuunka cilmiga ah oo physicska ah oo la yidhaahdo first law of Newton wuxuu leeyahay, hadda qaanuun markaan ku leeyahay waa qaanuunka dabiiciga ah oo qaanuunka Ilaahay baa abuuray, bini aadamkaa la yidhaahdaa soo hela, qof maskaxlaha soo helaya. Matalan inaanu matoor samaysano oo koronto, muxuu ahayto, hawo iyo batrool laysku daray uu ku dhaqaaqo baabuurku, waxa weeye waa cilmi, waa cilmi rabbaaniya, soo maad garan? Laakiin qof Ilaahay caqliga siiyaa lagu alhumeeyo, la yidhi soo fikir. Marka qaanuunkan wuxuu ku leeyahay xooggaad wax ku dumisid xoog la-eg ama ka badan baa wax lagu dhisi karaa. Dowladnimada markay naga duntay waxaa dumiyey dadweynaha Soomaaliyeed oo ay adeegsanayaan jabhadihii ka soo duulay Itoobiya. Wax intaa la-eg keliya baa dowladnimadu kusoo noqon kartaa ee teendho shir lagu qabtay iyo muxuu ahaa dhowr degmo laga qaaday, haddii la koraya afti laga qaaday iyo 100,000 oo qof oo meel la isugu geeya xataa ma mateli karaan dad. Dadka waa la isku diray, cuqdad baa la qabadsiiyey. Kacdoonku wuxuu baabi'inayaa cuqdadii ku dhex jirta, way isu furmayaan dadku. Hargeysa iyo Xamar isugu iman mayso laba nin inay wada hadlaan, iyagaa isu lugaynaya dadka. Marka annaga Ilaahay baa naga dhigay hal ummada, waxaan Ilaahay dadka kala siin baana la siiyey. Haddana wixii xumaa baan ku dhiiranay oo qabiilka ahaa. 35 sanona dowladnimaan keeni la'aan. War 35 sano dowladnimo la'aantaan dadka u gigsanaya maxay ahaayeen? Ma noole dadku dhintee, badaa ku dhinta qaar kansar baa. Soomaaliya kansar ma qabi jirin. Isbitaalada dibadda hadda la aado, Hindiya iyo Bakistan iyo haddaa la ku rayahay Ethiopia iyo Kenya iyo 80% Soomaalida kansar baa laga helaya.
Waa tahay. Dhinaca kale, Sidee u aragtaa, mudane, hadda doorashada soo socota ee dhow, mustaqbalka dhow ee ay ka dhiman tahay wax ka yar hal sano?
Ayaa jirin.
Madaxweyne Xasan Sheekh xisbiyadanu abuuray, adigana waxaan kugu ogaa guddoomiyaha xisbiga Garsoor. Aragtidaada bal taas.
Anugu xisbiga dalka ugu weyn baan madax ka ahaa, ka ahay welina, oo ugu yaraan gobollada koonfureed oo dhan iyo gobollada waqooyi qaarkood ka jira. Xisbigii shahaadada koowaad qaatay baan ahaa, xisbiga Cadaaladda ama Garsoor. Siday bahashu ku socotay waxaa bedelay wax ay la mid tahay qof lugaha ku taagnaa oo madaxa ku istaagnay.
Maxaa ugala jeedaa qof madaxa ku taagan?
Hawsha waxaa wadaa dastuurkii la bedelay oo madaxweynaha hadda xilka ayaa uu bedelay oo baarlamaanka marsaday oo baarlamaanku gacmaha iyo lugaha u taageen. Mas-uuliyaddaas baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisaa qaba. Waxaa ka iman doona dhib, dagaal hor la sokeeyaa ka bilaabi doona.
Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa inuu isagu boobo oo yidhaahdo xisbigayga maahana, xisbi kale ma jiro, xisbigayga carrada ugu weyn. Daduu kaarar u qaybiyey oo la ogyahay oo la yaqaano tiradooda iyo meelahay joogaan buu leeyahay igu shuba, inuu boobuu rabaa. Taasina waxay keenaysaa back to square one, wax gaaladu ay tiraahdo. Meesha aynu ka nimid oo fogeyd oo 91 kasoo bilaabata halkaasay tegeysaa. Weliba 91-kii dhowr qabiil oo la yaqaano islaynhayay ahayd, jifooyin wada degan oo ehel ah oo magaciisiya islaynhaya. Hadda ka horna waa ka hadlay arrintaas, wayna dhacday oo doorashadii 68-dii dhacday oo kaley noqonaysaa ama ka daran. Marka halkaa dagaal sokeeyo hor leh weeye baaqu.
Maxaa lagaga baaqsan karaa, mudane, haddii
Haddaan laga joojin oo laga baaqsan oo wixii dadku ku heshiiyaan la samaynin, oo weliba anugu waxaan u arkaa xaaladdu markay halkaa marayso, waxa wax caymin karaa waxa weeye kacdoon shacbiga Soomaaliyeed oo isku xiran oo kacdoon. Dhowr jeer buuna kacdoomay shacbiga Soomaaliyeed. Mar walba hoggaankaa xumaanaya. 2017-kii buu kacdoomay, waad ogey. Wuxuu kacdoomay maxaakimtii islaamiga markay timid buu kacdoomay. Carta markii lagu dhawaaqay oo la sameeyey natiijada kasoo baxday buu kacdoomay. Intaasoo dhan mar walba waxaa xumaanayay kacdoonkaas inay sii wadaan.
Maxaa lagaga baaqsan karaa marka, mudane? Bal tilmaan waxaa lagaga baaqsan karo arrinta tan hadda aad sheegtay inay
Waxaa looga baaqsan karaa in dastuurkii sidii hore lagu heshiiye loo dhaafo, dabeedna tartiib tartiib loo bedelo oo meelaha uu ka khaldan yahay laga saxo. Haddii alla ku run yahay, muxuu ahaa, maamulada jira oo un hadda lagu kala joogo oo federaalka ahna ay kulligood iyo dowladda dhexe wada heshiis yihiin oo wada shaqaynayaan. Maqlaysaa?
Si wacan.
Oo isku meel u socdaan. Jidku waa nagu dheeraanaya sidoo haddaba noogu dheeraaday, laakiin waxaa intaas baa lagu badbaadi karaa. Kolley haddii aanan badbaadaynin, aanan dowlad helaynin, jidkaa dheer aan iska maro, waaga dambe dadku iyagaa khaati istaagi doono oo kacdoonkaas hadda aan sheegaya samayn doono, inkastoo aan
Mudane, laakiin haddii dalku baarlamaantary yahay oo golaha shacabka uu matelo Soomaaliya, iyagiina ay arrinta tan xaaladda taagan, sidee loo badbaadin karaa?
Barlamentarigu waa kee? Odayaal reer baadiyaha sow jifooyin laguma soo soocin, odayaal dhaqameed ma soo soocin. Halkaasayba conflict dhibtu halkaas ka bilaabanaysa. Reer hebel baa tahay, reer hebel baa kusoo socday, dal shaqo kuma lihid, dowlad shaqo kuma lihid, reer hebel baa matalaysaa, reer hebel weliba u shaqayn maysa, maadaama reer hebel aysan kula xisaabtami karinoo adigu aad ka dhalatay oo aad og tahay inaysan xisaab macno la kula xisaabtamayn, adaa iska shaqaysanaya. Madaxweynaha la doorto lacag baa ka qaadanaysa, waad dooranaysaa. Xukuumaddu waxay beenayso ay ahayd inaad kula xisaabtantid. Meesha ay ka ba'day oo ay ka hoogtayba adeerso baarlamaanka maa baasha.
Marka haddii baarlamaankii qaldamay, maxaa see wax loo toosin karaa bay kula tahay marka, oo dalkii doorasho loo gaarsiin karaa iyo weliba?
Baarlamaan macnihiisu waxa weeye ciddii dadka wakiilka ka ahayd, wakiiladii shacabka wey. Waajibkooda hadday gudan waayeen, dadka shacabka ah baa la rabaa inay ficilka sameeyaan oo la yidhaahdo shuruudaha iyo shuruudaha iyo shuruudahaas kusoo bixi karaa. Intaasoo kunoo qof baa dooranaysa ninka xildhibaanka. Haddii xildhibaanadu kuu fiican yihiin oo xalaal kusoo baxeen oo dad wax garanaya ay yihiin, dowlad bay dhisahayaan wax garanaysa. Hadday khaldantana waa la xisaabtamaya, waaba intaa.
Haddii dhinaca kale Waata hadday hadda arrintan sida hadday ku sii socoto
ABC. Ya.
Hadday ku sii socoto arrintani, maxay kula tahay? Salka maxay ku haysaa? Maxayse dhalin doontaa?
Waxaan kuu sheegayay wey dagaal sokeeyo hor leh. Haddana waxaan kuu sheegayaa Soomaalidu waa qof sariir saaran oo muxuu ahaa sakaraada oo aan takhtar lahayn oo cid biyo u keenta lahayn oo bahashii la suri jiray aan lahayn, muxuu ahaa nafaqada ahayd, muxuu ahaa. Hadday saa kusii socotana waxay tegi doontaa Gaza meesha hadda joogto, waayo cadowga dariska aan nahay annaguna fiirsanaya, waana og tahay, waana ka xun yihiin kuwa hadda Gaza leynaya, waa ka saqajaansan yihiin, waana ka xun yihiin. Haddaba waa u digaya dadka Soomaaliya.
Dhinaca kale dhinaca kale, mudane, inta
Waxa weeye weligayna waa u digayay, weligayna waxaan lahaa warjooga, warjoogaan lahaa, fiiri, war xuquuqdiina raadsada, war dowladdiina hagaagsada. Waa maqashay soo ma aha nimankan la yidhaahdo Xamaas? Ciidankooda waxaa la yidhaahdaa Kataa'ib Cizidiin Alqasaam. Nin baa lagu magacaabay shiikha, wuxuu ahaa Cizidiin Alqasaam, nin Suuriyaan oo shiikha oo gartay 1920 iyo dhowrkii markii Yuhuudda ay tartiib tartiib usoo gelaysay dhulka Falastiin oo gadanaysay guryaha ka kiraysanaysa. Maalintaasuu qaylo bilaabay.
Warjooga, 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 war ka daaya, waa dagaal laga furaysta. Ilaa 1948-dii dowladda hadda aan u jeedino sida aragtay wax u gelaysa lagu dhisay. Waxa weeye midaaba dhegamada haddii meeg dhawaaqayaa la yidhi. Khayradii naga dhamaatay, culamadii khayradii ka dhamaatay, dad badan oo waxgarada ka dhamaatay, isnaqaashin maayaan.
Dhinaca kale mudane, waxaa jira xaalado colaadeed oo dalka ka jira oo qabiil qabiil deegaano badan oo ay ka jiraan. Arrintaasee u aragtaa adigu?
Markii dadka shacabka u shaqeeya oo xukuumadda iyo ciidamada amniga ay daciifaan oo corrupt noqdaan oo ciidanku mushahar fiican waayo oo saraakiil fiican oo shaqada taqaano waayo oo dad iska layska soo keensaday oo dadkan madaxa ay iska soo magacowdeen ay geeyaan, waxaa imanaya amni darraa imanaysa. Waxa weeye waxaa intaa kusii darsantay in dowladda lafteedii ay abuurayso dagaalada tan. Ciidamo Soomaaliya inay ciidamo Soomaaliya ku duulaan, gobol Soomaaliya inay ku duulaan, magaalo Soomaaliya oo ciidamo Soomaaliya jooga inay ku duulaan. Wali wax la arko la maqlay maaha, wax adduunka lagu arkay maaha. Yani anigii baa isku duulaya, waa adoo isqanqaniinayo oo kale ama xabad isku dhufanaya, lugta isaga dhufanaya. Halkaasaan maraynaa. Yani already dagaalkii sokeeyo aan kulahaa hoos hoos buu u dhaadhacaya jifooyinka, waaba socdaaba, gaduu ka socdaa. Dad isla walaala ah baa la isku diray caladan awgeed. Cadowgii waa ag taagan yahay meesha cadowga la iska celin lahaa, ama gudaha cadow gudaha ha noqdo ama cadow dibadda ha noqdee, ayaa la yidhi maya, idinku ciidamadiinu islaaya. Wixii ka dhacay waad ogeed Jubbaland, muxuu ahaa, islaaya, ciidamadiinu islaaya. Mantiqaasi meeluu adduunka ka shaqeeyo ma garanayo.
Dad Soomaaliyeed oo
Dadka yeelaya in yani xataa saraakiisha waxay dhihi karaan ciidanku ninkan waa hebel, waa raggii saraakiishaydii weeye.
Waa tahay, sidee marka mudane Sidee looga badbaadi karaa marka intaasoo dhan?
Ii tababaray inaan dalka difaacay. Inay mutiny sameeyaan weye. Mutiny waxaa la yidhaha gadood inay sameeyaan weye. Ciidamada la dagaalami mayno ciidan Soomaaliya annagu.
Waa tahay mudane, waxaa tahay rugcadaad siyaasadeed, wax badan soo shaqaynayay, wax badanna dalka kan u soo qabtay. Bal taladaada u dambaysa maxay noqonaysaa oo dalkan hadda xaaladda guud ee ka jirta loo badbaadin karo?
Taladeeda u dambaysaa waxa weeye, annagu meesha xukuumad kuma hayno, barlamaanna kuma hayno. Dadka Soomaaliyeed ha iska xoreeya ayagoo mid ah, aan qabaa'il ahayn, jidka ha fadhiisteen. Ciidamada amniguna dhinacyada ha ka marin, ha ka waardiyeeyeen in la laayo, ile waa laynayaan, koofiyad cad bay soo dirayaan wiilal yar yar oo waxba kala garano, $100 oo la siiyo nolosha u haystaa, nolol ba arag oo ay og yihiin. Hadday og yihiin inay ka fiicnaanayaan dadkaas ay muxuu ahaa kacdoonka samaynaya, dadka laftoodii raaci lahay. Intaa weeye. Waxaana loo baahan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo waxgaradka oo wadaniyiinta ah inay kacaan, dadkana kiciyaan. Waxaan kuu sheegayaa, wax kasta oo wanaag oo adduunka ka dhacay kacdoon buu ku samaysay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, diinta Islaamka kacdoon bay ahayd. Xumaha la diidayo, jaahiliyadda la diidayo, ilaah aqoon la'aanta la diidayo. Soo qaado waxaad soo qaado. Sayid Maxamed kacdoon buu ahaa. Dowladdii muxuu ahaa kacaanka ahayd kacdoon bay ahayd. Mao Zedong kacdoon buu ahaa, Shiina isagaa xoreeyey. Haye, muxuu ahaa, Nelson Mandela kacdoon buu ahaa. Gandhi kacdoon buu ahaa, Hindi oo dhan xoreeyey. Kacdoonku annaga 21-kii baan mid khariban samayno, wax xun baan u haysanaa. Adduunka kacdoon baa wax walba lagu saxaa. Dadka Soomaaliyeed ha kacdoomeen, hana diideen dadka kan khariban oo muxuu ahaa biirqaatayaasha ah oo madaxda isku sheegayo. Intaa wey aniga.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan Sakriye Maxamed Xaaji Cabdi oo aan khadka telefoon kula xidhiiray. Aad baan kugu mahad celinaya mudane.
Dalku siduu ahaan jiray, dalku siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yay.
Muuqaalka aragiyo maqalkaba u kala roon.
Dalka siduu ahaan jiray, dalku siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yay.
Muuqaalka aragiyo maqalkaba u kala roon.